Waxaad tidhaahdeen waxaa laga guuray doorashadii odayaashu xulaye. War midda kale, intaysanna soo gaarin horta waxna fahansiiyo, cid noo soo diro, siminaarna siiyo, cashara naga siiyo, aanu ka magacaysiiyowna ka diyaargarowne. Taasi waa mid. Waxaa soo har waxay ila tahay seejaa naloo wadaayo. Mar haddii muxuu ahayto halkan lagu qoray cirifka, maxay ahayd waxay iiga muuqda Balkumeer, cirifka Buurtinle, waxaan malahay seejaa halkaas ka samaatay baan u malaynaya. Intaysan marka seejaduna soo gaarin, nooga soo hormariyo bahalkaas aan wax ku baranayno oo balqaabadii doorashada, sanduuqyada. Taasi waa mid.
Tiimka TPEC baa qaabilsan guddiga doorashooyinka dhinaca tababarada iyo sida loo codeynayo iyo sida baashaan laisku barayo, tiimkaasaa qaabilsan. Laakiinse annaga laftigooda saaka ma howlyarino, waxaanu soo qaadana sanduuqii waxaa la yidhahdo sanduuqii lagu codayn lahaa, si tijaabo ah baan halkaas usoo dhiganana insha Allah haddii Ilah yidhahdo, annagoo codaynayno, laynka la gelayo, waxaa la yidhahdo isheeg kala dambayntii loo qof walba codkiisa ridanayo, codka la codaynayo. Hadda xisbi loo codaymayo, laakiinse in hanaankii iyo tababarkii iyo laynkii fahankii in la sii qaato, waxbaa la istusaya, fahankii in la sii qaato baanu insha Allah ku ridaynaa. Waraaqa banaanoo cidlaa baa lagu ridaya insha Allah. Meel deegaan walba aan tagaynayna waa la geynayo insha Allah, saasaa lagu ridaya oo reer Balakumeero rag iyo dumar saa layn ugu jiro u diyaarsan doorashooyinka qof iyo cod iyo inuu codkooda wax ku gataan oo kaarsita baa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Deegaanka xaquuqaha uu leeyahay, hadday mashaariicaha horumarinta noqoto iyo kuwa bini'aadantinimo hadday noqotona, awalna waxay idinka soo gaareen degmada. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu deegaanka sida ugu dhaqsiyaha badan soo gaarsiiya insha Allah. Taasna insha Allah waanu ballan qaadana haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaan waa meel lagu weyno, waxaa la yidhaahdo si fiicanna markaan soo dhuumanana waa kusoo dhuumanaa insha Allah inaanu xaquuqaadka ay leeyihiin soo gaarsiino. Adinkana waxaan idinka rabaa baraagahan inaa soo canshuurdhaan, guryahan inaa soo canshuurdhaan. Xoogyo dowladda hoosena waa fadhiyaayo, waxaa la yidhaahdo wixii lagu shaqayn lahaa, ileen degmadu solar kuma shaqaysa, ciridda intay istaagtee dhaqaalay ku shaqaysaa. Taasaan ka oranaya, soo dhawaada.
Taas waxbarashadii waa naga dhiman tahay, caafimaadkii ma haysano. Waxay noo hayaan iyo wax noo diyaarsan inay jiraan iyo in kale, iyo in annagana nala ku fiirsanayo guryaha meesha laga dhisay oo balsay ka yeelaan bal dadkaas inay yihiin dad ayagu wax qabsan kara iyo in kale. Annaga nala aragayayo hadda 5 bilood buu noo xiraa gurigaasi.
Haddii aanu dumarka nahay, raggu waxa weeye toodii bay ka hadleen, annaguna taayadaan ka hadlaynaa. MCHyo waxa weeye goobo waxbarashadii waa sida laynii sheego waa naga xiran yihiin. Waddii aan ku furan lahayna Ilaah baa noo haya. Xarun dumarku noogu dhalaan oo isbitaal ma lihin, ayadana inala ka caawiyaan doonaynaa. Annagu Soomaali baan ahayn, lacag baan isticmaali jirnay. Dowladdii baa tihiin, lacagtayadii waa la daajishay. Dhibta noogu daran bay haddaad dowladdii tihiin, lacagtayadii baan u baahanaa in naloo soo celiyo.
Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka Balakumeer. Waxaana ka codsanaynaa waxyaabo badan, sida waxaa lagu nadiifiyey. Annagu deegaankeena waxaa laga isticmaalaa biyo xareeda. Biyaha xareeda waxay u baahan yihiin wax lagu nadiifiyo, baraagaha lagu rido iyo MCHyo iyo xarumo caafimaad.
Waxbaa naloo qabtay, iskuul baa la dhisay, wakhtina waa yimid. Haddaan annagu wax qabsan lahayn, xilli abaaraa la galay, xoolihii waa xumaadeenoo hadday naqdag yihiin. 5 biloodna wuu xiran yahay, waxna waa u dhiman yihiin. Waxaan doonaynaa in laysku kaayo raaciyo. Macallinka xataa kuma aadno xilligan lagu jiro.